Xasanulbasri waxa uu yidhi: weligay ma arag yaqiin wax shakiya aanu ku jirin, hubaal shaki aanu ku jirin oo shabahaysa ama u eg marka la eego shaki aan hubaal lahayn oo mowdka lamida. Geerida haddaynu eegno, qof waliba waa hubaa, gaal iyo muslim, in la dhimanayo, in la dhimanayo. Walibana xilligii koronahaynu joognaa oo hadda dunida 200,000 wax ka badan ay u dhinteen. Subax iyo galab iyo habeen geeri baa la arkaya. Cid waliba way hubtaa in la dhimanayo, gaal iyo muslim, noloshan in la dhaafayo. Wuxuu ihi waa hubaal wax shakiya aanu ku jirin markay xaqiiqo noqoto, laakiin waxay u eg tahay dadku siday ula macaamilayaan, ay isu dhiganayaan, waxaad moodaa mowdkuba inuu yahay khiyaali iyo shaki aan hubaalba lahayn. Iyadoo la hubo in la dhimanayo ayaa haddana waxaa loo dhaqmayaa, daaraha loo dhisanayaa, xoolaha loo dhaqanayaa, loo noolaanayaa, loo dhaqmayaa, wax walba loo samaynaya sidii inaan la dhimanayn, weligeedba inaan la dhimanayn oo kale.